Waxaan eegi doonaa marka nuxurka qoraal ka soo baxay xubnaha xisbiyada ee madasha qaran oo sheegay in markan uu burburay heshiiska ay la galeen madaxweyne Farmaajo. Qoraal dheer oo dhowr qodob ka kooban ayay maanta soo saareen. Nuxurka qoraalkaas ayaan dul istaagi doonaa. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saareen waxay shaacay ku qaadeen in ay ka baxeen wadahadaladii ay kula jireen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayna ku eedeeyeen inuu jebiyo qodobo ay hore ay ku heshiiyeen ama heshiis laga gaaray. Kadib heshiiska madaxweynaha iyo weliba madaxweynayaashii hore oo matalayay madasha waxa ay gaareen 20-kii Novembar ayaa waxaa lagu waday in labada dhinac mar kale ay kulmaan si dib loo eego fulinta qodobadii hore lagu heshiiyey, isla markaana la isku raaco kuwo cusub. Hase yeeshee madashu qoraal ay soo saareen waxa uu ku taariikhsanaa 18-kii December waxay ku sheegeen in ay garawsadeen in Farmaajo guud ahaanba uu diiday ama uu ka baxay wadahadaladii hore, sidaa daraadeedna ay weli u jira khilaafka, iyana dhankooda ay ka baxeen maadaama yihiin saamileyda siyaasadeed, dowladuna ay fulin weyday dhammaanba heshiisyadii hore loo gaaray. Waxyaabaha ay madashu ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa inuu diiday in bulshada uu la wadaago qodobadii hore lagu heshiiyey, taas oo ay ku qeexayaan in ay horudhac u aheeday inuusan ixtiraamin heshiiska. Madashu waxa ay madaxweynuhu ku eedeynayeen inuu si cad u jebiyey dhammaanba qodobadii hore lagu heshiiyey, sida qodobka dhowrista xaquuqda hadalka iyo xaquuqda socodka muwaadinka, iyagoona tusaale usoo qaatay xildhibaano Daleys Xasan Aadan oo loo waa Xasan Aadan oo loo diiday inay ka dhoofto garoonka diyaaradaha Muqdisho 25-kii Novembar. Qodobka doorashooyinka ay soo qaateen madashu waxa ay sheegeen in Farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka, isagoo oo aan wax ixtiraam ah u hayn dhinacyada kale ee ku lugta leh talada dalka. Waxay sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin cad ku hayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka sida Galmudug oo uu ka shaqeynayo in madaxweynaha la doorto musharax hore ama musharax dowladdu ay wadato la ogyahay, sida qoraalka madasha lagu yiri. Sidoo kale qoraalka madashu aada u dheeraa ayaa waxaa soo qaadanay qodobo kale. Waxaa qaybka qodobka dhanka amniga ay ka hadleen madashu. Madashu waxa ay sheegtay in madaxweynuhu uu weli sii wado inuu sii wado in hay'adaha amniga dalka u adeegsado hadafyadiisa gaarka ee siyaasadeed, aanan shacabka laga difaacin halista ka imaan karta cadowga iyo weliba qarannimada dalka, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale waxay soo qaateen qodobka la xiriira xiriirka dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada dalka iyo Somaliland. Madashu waxa ay madaxweynuhu ku eedeeyeen in uu weli uu sii wado xasilooni darrida uu ka abuurayo maamul goboleedyada dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo maalgelin kacdoon ka dhan ah dowladahaasi halkaasi ka jira, burburinta Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed uu adeegsaday adeegyaal oo dad isaga u gaara, sidaa lagu yiri qoraalka xubnaha madasha ka soo baxay. Dhanka kale isla Somaliland ayay madashu sheegtay in guddiga wadahadalka kusoo daray shakhsiyaad ku eedeysnaa in xubin ay ka ahayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee loo haysto xasuuqii ka dhacay shacabka, waa xasuuqii ka dhacay deegaanada Somaliland oo shacabka reer Somaliland xasuuqay. Dhammaanba qodobada kor ku xusan ayay madashu sheegeen inay caddeyn u yihiin in Farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo weliba wadahadalkii hore, balse ay doonayo keliya inuu muuqaal dhisto isagoo isku ekaysiinaya inuu leeyahay ama inuu yahay hogaamiye wanaagsan. Madashu shuruud waxay ka dhigtay in wadahadallada dib loo furo ay qasab tahay in madaxweynuhu shaaca uu ka qaado qodobadii hore lagu heshiiyey, islamarkaana si rasmi ah u fuliyey dhammaanba heshiiskii Novembar la gaaray iyo qodobadii lagu heshiiyey, in warbaahinta soo hor istaago kana hadlana qodobadaasi, sida qoraalka madasha lagu yiri. Hagaag, qodobada kale wararka ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Goordhow qoraal ka soo baxay guddiga habraaca doorashada Galmudug ay soo bandhigeen waqtiga ugu dambeeya la dooran doono madaxweynaha iyo xulista baarlamaanka, doorashada guddoomiyaha ay soo bandhigeen. Laakiin waxaan ka hormarin doonaa qaar ka mid a dadka ku nool magaalada Cadaado waxa ay bilaabeen cunista xayawaanka anyaxa oo maalmihii dambena si weyn loo hadlayay ayaxa inuu ku habsaday qaybo ka mid a gobolada dalka, gaar ahaan gobolada dhaca waqooyiga iyo weliba deegaanada Galmudug, Mudug iyo Galgaduudna oo soo gaaray. Ugu dambaysta reer Cadaado waxay bilaabeen cunista anyaxa, halka Somalilandna la sheegay in anyaxa ay lasoo dagaalameen, anyaxa asalkiisa horena uu ka yimid dhanka Itoobiya oo ay lasoo dagaalameen. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa sii dhamaysanaya.
Iyadoo bilihii lasoo dhaafay ayaxa uu dhibaato ku hayay deegaano ka mid ah Galmudug, Somaliland iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, islamarkaana Somaliland ay bilowday inay kula dagaalanto hub qeybo ka mida gobolka Sool. Ugu dambeyntiina ayaxaas uu soo gaaray deegaano ka mida Galmudug, gaar ahaan degmooyinka Cadaado, Gaalkacyo iyo weliba Caabudwaaq, ayaa maamulka Galmudug waxa ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen sida ayaxaasi uu u naafeeyey deegaanada uu soo gaaray oo dad xoolo dhaqato ah inta badanba ay degenaayeen. Maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada waxaa ka socday qabanqaabo ku aadan in dadka deegaanka ay ka qayb qaataan in ayaxaasi la buufiyo. Laakiin dhacdada cusub ayaa ah in shacabka ku nool magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug ay bilaabeen inay ayax soo qabtaan kadibna ay cunaan oo maqaayadaha ku yaala magaalada Cadaado lagu kala iibiyo. Qaar ka mid a dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ayax uu yahay mid bannaan islamarkaana la cuni karo, iyadoo maqaayado dhowra oo ku yaala magaalada Cadaadana lagu shiilay ayaxa. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo ayaxa cunay ayaa ka warramaya waxyaabaha ay arkeen iyo sida ay ku dhacday ayaxa oo horey aysan Soomaalidu u cuni jirin inay hadda cunaan xilli deegaanada uu ku hayo dhibaato badan.
Wallahi dadna waa noo yimaadeen, qaarna waa na soo waceen. Dee shaygan shay xalaala waayo, kolley annaga hadda qof nagu ceebiyey ama wax qaldan noogu tilmaamay ma hayno. Dadka dad badanaa nala baraaweeyey, dad waa maaragtay calooshay sii waayeen, waa ka tageen. Annaga laftirkeenna maaragtay waa waxaan dee testiyan u samaynayna, waxaan hore u cuni jirnay ama aan dhaqan u leenaha maaha, laakiin shaygan maadaama uu xalaal yahay inaan baraaweyno aan hawshaa u galnay. Marka intaas le waayo. Horta bahalka musiibo timid waaye, dhanna markii la fiiriyo wuxuu astaan u yahay barwaaqada dalka ka jirta, laakiin dee haddaan Soomaalinahay waxaa dhaqan u leenahay maaha. Laakiin dadka waxaan ugu baaqi lahaa, bahalka hadda waa la ceyriyaa, waa la jafaa, qiiqaa loo shidaa, ceyr keliya lagu darayna wixii lagala hari karana lagala haro oo ha la cuno.
Horta nin cunto walboo la cuno oo la xalaaleeyo dhiitaga, cunto walboo la xalaaleeyo dad baa tastigeeda bilaabay, dhadhamideeda bilaabay. Hilibkan ariga, hilibkan geela la cunaayo horay looma wada cuni jirin, dad baa dhadhamiyey kadibna sheegay inuu hilib macaan yahay. Annakana ayaa xaala tasti baa ka qaadayna maahay, baahi uma cunayn na hayso. Haddana waxaa ogaanay inay cunto la cuni kara tahay laguna sheekey karo. Qofkii reer banooniyan waxaa kula tali lahaa inta xeen soo qabsado, inta shiishaa ku daawado kulamada uu isleeyahay waa jilicsan, waa ku caajiseedaa.
Waxaan dareensiinaynaa dadka shayga sharciga ah oo Ilaahay xalaaleeyey inay u degdegaan oo ay soo nooleeyaan, maxaa yeelay shayna waa xaaraan oo dadka inay ka cararaan la doonayaa, shayna waa xalaal. Maadaama kitaabuhu ay noo xalileen, dadka waxaan baraynaa shayga xalaasha inaan laga laboon karin, la iska weynaysiin karin. Sidaas le adliga ayaan waxaan u bilaabnay inaan cunno.
Sawirro laga soo qaaday maqaayado ku yaala magaalada Cadaado waxa ay muujinayaan in dadka deegaanku ay aada u isticmaalayaan cunista ayaxa, iyadoo deegaanadaasna uu xaalufin ku hayay ayaxa bilihii ugu dambeeyey. Weli ma jiro wax faahfaahino dheeraad ah oo arrimahaasi ku saabsan oo ay kaga hadleen culimada iyo sidoo kale odayaasha deegaanka, marka laga reebo qaar ka mid a dadka deegaanka Cadaado oo sheegay in ay tijaabiyeen cunista ayaxa islamarkaana ay ku arkeen inuu leeyahay faa'iidooyin badan. Soomaalida ayaa tidhaahda ayax tag ee la reeb.
Hagaag, waryaheena Rijaal Cabdi Maxamed oo warbixintani ku egeeyey cunista anyaxa oo ka bilowday Cadaado iyo weliba deegaanada kale ee hoostaga. Weli wararkan ayaa saaxiib bal dhegeysanaysaan. Ee guddiga doorashada Jubbaland, waa guddiga doorashada Galmudug, oo waxay soo saareen habraacay ugu dambeeyey ee doorashada, waxayna iclaamiyeen wakhtiga ugu dambeeya ay dhici doonto doorashada madaxweynaha iyo kan guddoomiyaha baarlamaanka. Qoraal goordhow ka soo baxay oo durbo gacantana kusoo dhacay ayaa guddigu waxay kusoo bandhigeen habraacay ugu dambeeyey iyo wakhtiga la dooranayo. Xaqiijinta odayaasha dhaqanka iyo weliba xalinta khilaafaadka ayaa waxa ay ku egtahay 19-ka ilaa iyo 23-ka bisha Disembar ee sanadka sii dhammaanaya. 2, soo xulista xildhibaanada golaha wakiilada ee Galmudug waxa ay bilaabanaysaa ayaa laga yidhi 24-ka Disembar ilaa iyo 30-ka Disembar ee dhammaadka sanadkan 2019. Howlgelinta iyo dhaarinta golaha wakiilada ee lasoo xulay ee Galmudug waxa ay bilaabanaysaa 31-ka bisha Disembar, maalintaasoo la dhaarin doono. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa la dooran doonaa 4-ta Janaayo 2020, halka doorashada madaxweynaha iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkuna ay dhici doonto 9-ka Janaayo 2020.
Waana habraacii ugu dambeeyey ay soo saareen guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug, waxaana habraacaasi soo saaray Cabdinaasir Geele Macalin oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada iyo maamul dhisida Galmudug.